Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhaanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya wasiirkii ugu dhowaa Axmed Madoobe oo iscasilay, xildhibaan Jubbaland oo kashifay qaabka uu dhacay muddo kororsigii Axmed Madoobe, Kismaayo oo dagaal qarka u saaran, Damul Jadiid oo Axmed Madoobe dhabar ka toogatay, iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalka siyaasadeed ee Jubbaland ka qarxay ayaan ku eegeynaa warkan. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay wasiirkii ugu dhowaa Axmed Madoobe ayaa iscasilay, taasoo mar kale bannaan ku soo saartay dagaalka ka taagan magaalada Kismaayo. Sida aynu xogta ku helnay, waxaa saameyn taban ku yeelatay madaxda Jubbaland muddo kororsigii ay sameysteen dhinaca dastuurka iyo wax kabeddelkii lagu sameeyey maalintii Axadda ee isbuucan. Golaha baarlamaanka waxay cod aqlabiyad leh ku meelmariyeen in 4tii sano muddo xilhaynta ahayd ee laga dhigo madaxweynaha Jubbaland 5 sano wixii hadda ka dambeeya. Axmed Madoobe ayaa sanad ku-darsiga uu sameeyey durba ku wajahay colaadin siyaasadeed, islamarkaana loo soo tafaxiidanayo in kursiga la dhaafiyo, balse ma fududa ayaa laleeyahay midaasi. Xogta ayaa sheegaysa macluumaad hoose oo sheegaya in wasiirka amniga Jubbaland Jenaraal Yuusuf Xuseen Cusmaan Dhuumaal oo kasoo jeeda gobolkaasi Gedo uu iscasilay ama uu ku dhawaaqi doono warqadda iscasilaadiisana uu geeyey Axmed Madoobe, sida xogta lagu sheegay. Jenaraal Dhuumaan oo saaxiib la ah Axmed Madoobe ayaa sugaya in dalka dib ugu soo laabto madaxweynaha Jubbaland, maadaama uu isu taga Imaaraadka Carabta ugu maqan yahay arrimo caafimaad awgeed. Xogtan helna ayaa sheegaysa in Jenaraal Yuusuf Xuseen Dhuumaal oo ka careysan halka sano uu ku darsaday Axmed Madoobe, xilli ay jiraan siyaasiyiin kale oo kasoo jeeda gobolkaasi Gedo oo iyaguna hore u qaadacay tallaabada baarlamaanka Jubbaland muddo kordhinta ugu sameeyeen madaxweyne Axmed Maxamed Islaan. Xiise siyaasadeed iyo mawjado culus ayaa durba ka furmay magaalada Kismaayo, iyadoo duulaan dowladda dhexe ay garwadeen ka tahay lagu yahay Jubbaland State. Waxaana Cabdirashiid Janan, Senator Fartaag Bare Hiiraale iyo xubno kale oo siyaasiyiin ah ay u xusul duubayaan inay Jubbaland madax ka noqdaan. Weli dhankiisa macadda sida uu madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan u arko arrinta madaxweyne Axmed Madoobe muddo kororsiga halka sana ah uu samaystay, taasoo dad badan ay ka qaylo dhaaminayaan aadna ay u diidan yihiin. Balse Axmed Madoobe ayaa markan u muuqda in jahwareer siyaasadeed uu isku furay iyo mawjad kale oo saameyn ku yeelan karta kursigiisa maamulkaasi Jubbaland inuu sii haysto, sida ay qabaan dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ee dalkan Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa hadda ku maqan dalka Imaaraadka Carabta oo halkaas qaliino kala duwan lagu sameeyey, islamarkaana waxaa dagaalkan siyaasadeed uu yahay mid dhanka Muqdisho laga soo aabulayo, iyadoo Villa Soomaaliya gacan weyn ay ku leedahay in Axmed Madoobe mawjado siyaasadeed lagu furo si kursigiisa looga qaato. Balse Axmed Madoobe qudhiisa waxaa saameyn ku yeelanaysaa isbeddel ka dhacay Kenya iyo William Ruto madaxweyne ka noqday, taasoo la aaminsan yahay in taageero uusan ka heli karin dhanka Nairobi, islamarkaana uu isku dhiibayo markan dhanka iyo Abiy Axmed iyo Addis Ababa, sida xogta la helay ay xaqiijinayso. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland ayaa hadda doorbidaya in Villa Soomaaliya si hoose uu ula hadlo, iyadoo xogaha qaarna ay tilmaamayaan in suuragal ay tahay Axmed Madoobe in uu waayo kursigiisa madaxweynenimo haddii uusan joojin faragelinta siyaasadeed iyo wax maamulka ka sameysanayo oo dad badan oo Soomaaliyeed si weyn ay u diidan yihiin. Waxaana hadda bannaanka usoo baxaya in madaxweyne Axmed Madoobe xaaladii ugu adkeyd ee siyaasadeed uu wajahayo iyo jahwareer xooggan. Dhinaca kale, xildhibaan ka tirsan Jubbaland ayaa fashilay qaabka uu u dhacay muddo kororsiga Axmedoobe uu samaystay iyo sida juujuubka ahayd ee xildhibaanada loo qasbay. Xildhibaanada Jubbaland ayaa waxa ay sameeyeen dhowaan wax kabedel dastuurka Jubbaland ah, kaasoo durba muran uu ka dhashay muddo xileedka madaxweynaha oo ay ka dhigeen 5 sano inuu noqdo. Siyaasiyiin kasoo jeeda muddo kororsiga waxay Axmedoobe ku eedeeyeen inuu baarlamaanka Jubbaland ku cadaadiyey dastuurka inay wax ka bedelaan, sidaasna hal sano dheeraad ah loogu daray. Warkaasi waxaa ka jawaabay ama ka jawaab celiyey qaar ka mid ah golaha wakiilada ee Jubbaland. Xildhibaan Shukri Maxamed waxay sheegtay inaysan jirin codsi uu usoo diray madaxweyne Axmedoobe. Waxay sheegtay xildhibaan Shukri in ay iyaga go-aankaas iska lahaayeen, islamarkaana aysan jirin faragelin madaxtooyada Kismaayo kusoo sameysay baarlamaanka markii ay wax ka bedelayeen xildhibaanada dastuurka maamulka Jubbaland maalintii Axadda ee isbuucan. Waxaanay u baaqday dhammaan siyaasiyiinta kheyradhaanta wada in Jubbaland foodada ay ka daayaan, islamarkaana aysan jirin wax muddo kordhin ah ama muddo kororsi ah oo loo sameeyey Axmedoobe, balse go-aanka iyaga ay qaateen, wax kabeddelka dastuurkana iyaga ay sameysteen. Arrintan ayaa weli buuqeedu u taagan yahay, waxaana lasoo warinayaa.
In xildhibaanada Jubbaland cadaadis weyn ay kala kulmeen Axmed Madoobe, balse la qariyey, sidaa awgeed wax kabedel ay sameeyeen, haddana aysan sheegi karin maadaama ay ku nool yihiin Kismaayo, Axmed Madoobena uu ku awood badan yahay, waxa uu doonan uu ka sameyn karo. Axmed Madoobe oo muddo ka badan 14 sano sii hogaamiyey Jubbaland ayaa hadda u muuqda in godkiisa biyo usoo galeen, islamarkaana uu wajahayo duulaankii siyaasadeed ee ugu cuslaa oo ka daran kii Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay ku qaadeen 3 sano ka hor. Waxaana hadda uu dareemayaa in ninkii shalay uu taageerayey uu maanta dhabar ka tooganayo, taasoo u muuqatay inay tahay khiyaano siyaasadeed oo lagu sameeyey, iyo in markana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhisayo siyaasiyiin kale oo kasoo jeeda Jubbaland, gaar ahaan gobolkaasi Gedo oo u dhashay beesha Mareexaan, oo uu doonayo in sanadkan ay qaataan kursiga Jubbaland, maadaama beesha Axmedoobe ay qaateen ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Arrimahan ayaana keenaya in xaaladda hadda ay jahwareer gelayso, islamarkaana loo maara la-yahay xal u helista dagaalka siyaasadeed ee Jubbaland iyo sidii Axmedoobe looga qaadi lahaa. Dad badan ayaa aaminsan in aysan sahlanayn in Axmedoobe si fudud looga qaado kursiga madaxweynenimo ee Jubbaland, waxaana tani ay ku muujinaysaa in Axmedoobe uu ku miciyeystay maamulkaasi, islamarkaana uu haysto taageero mid dhaqaale iyo mid amni intaba, maadaama ciidamo fara badan uu sameystay muddadii uu halkaasi ka talinayay oo ilaa maantana uu aada ugu xoogan yahay. Dhinaciisa, Senator Fartaag oo isagoo ka mid ah dadka duulaanka wadaxa Sheekhna garabka ku haya ayaa laba qodob darteed Axmedoobe ugu diiday inuu sameysto muddo kororsi. Fartaag ayaa tallaabada u qaaday baarlamaanka Jubbaland ku tilmaamay mid sharci darro ah oo aan waafaqsanayn dastuurka Jubbaland iyo kan federaalka intaba. Waxa uu intaas ku daray in uu tallaabadan ay carqalad ku tahay sidii dib u heshiisiin looga dhex sameyn lahaa Jubbaland, gaar ahaana khilaaf ka taagan Gedo. Waxauna sidoo ku tilmaamay in Axmedoobe uu shalay ka mid ahaa mas-uuliyiin diidanaa muddo kororsigii Farmaajo, uu maanta ku dhaqaaqayo isla wixii uu shalay diidanaa, taas oo uu sheegay inaysan ahayn wax iyagana maanta ay ka yeelayaan. Qira iyo qira ay kala taagantahay xaaladda Jubbaland, suganayaan lagu kala tegayaa. Ugu dambeyntiina, xaaladda siyaasadda Jubbaland ayaa hadda u muuqatay inay tahay mid faraha kasii baxaysa, waxaana Damul Jadiid dhabarka toogasho weyn ay ku sameeyeen hogaamiyaha Jubbaland, taasoo muuqata in ay ka bursanayaan kursiga maamulkaasi. Waxaana la sheegay in Axmedoobe lagu dilay markii loo magacaabay beeshiisa mid ka mid ah ra-iisul wasaare, taasoo soo fududeysay in si deg deg ah beelaha kale ee Jubbaland ay iyagu kursiga madaxweynenimo maamulkaasi u raadiyaan. Waxaana hadda ugu cadcad beesha gobolka Gedo u badan oo iyagu raadinaysa in kursiga Jubbaland ay helaan, si gaara Senator Fartaag oo saaxiib u lahaa Xasan Sheekh Maxamuud kana tirsan xisbiga Damul Jadiid ayaa ah shakhsiyaadka si weyn u baadigoobaya gacan ku dhigista kursiga maamulka Jubbaland ee Axmedoobe hadda uu ku fadhiyo. Axmedoobe oo uu maqan yahay, balse markuu soo laabtay ayaa la filayaa in isbeddel weyn uu ka dhaco Jubbaland oo difaaciisa uu sii adkaysto. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.